Habeen wanaagsan dhammaan dadkana dhegaysanayo idilkiinba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeenna caawaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo la wareegay deegaanada Budbud iyo Coosweyne, Ceelbuurna lagu dhowaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday barta laga hagayo dagaalka Galgaduud iyo kulan uu la qaatay wasiirka difaaca dalka. Ciyaar u dhexaysay koox ka socota Beledweyne iyo koox ka socota degmada Balcad oo galabta ku dhex martay magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahino laga helayo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhintay shil ka dhacay waddanka Sweden. Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid amarkii ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta ee ahaa in la xiro baraha TikTok iyo Telegramka. Dibaddana qodobka ugu doorka roon warka habeennimo caawa waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay dad ku dhintay dab ka kacay dalka Griiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Talaado ay sii baxayso, waxaa la sugayaa Arbaco. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 22-ka bisha Agosto sanadka 2023. Caawo warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ee kusoo dhowaada warkii oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa si rasmi ah ula wareegay deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Coosweyne ayaa ah deegaan muhiim u ah oo dagaalyahano kooxda Al-Shabaab u ahayd goob ay ka difaacaan degmada Ceelbuur, taas oo ku wajahan yihiin duulaan culus si xoog loogu wareego Al-Shabaab. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaankaas ayaa isaga cararay kadib markii ay ogaadeen in awoodda ciidanka qaranka aysan u awoodi karin, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda. Taliyaha guutada 18aad kumaandoska Gorgor, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, oo howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyey in Coosweyne iyo tuulooyin kale ee si buuxda gacanta loogu dhigay. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay dagaal kula wareegeen magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud, oo ah magaalo aada muhiim u ah kuna taalla meel istaraatiiji ah. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iska kaashanaya ayaa sidoo kale la wareegay deegaano ballaaran oo ay ka mid yihiin Jaw, Dadaal iyo goobo kale oo Galgaduud ka tirsan. Deegaanadan ayay ciidamadu ka sifeeyeen kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda gacanta ku haya ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waana qayb ka mid ah howlgallada sifeynta ee ka socota deegaanada ka tirsan Galmudug, ayaa lagu yiri war qoraala uu ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa dagaalo dhulka iyo cirka ah oo ay fulinayaan ciidamada hubanta ah, waxaana ciidamadan ay kooxda ka sifeeyeen dhulka hawdka ee dhaca bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ciidanku xoog ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Howlgalladan ayaa imaanaya xilli ciidamo aada u badan toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu aruurinayay magaalada Dhuusamareeb ayna u jihaysteen bariga dhinaca Ceelbuur, halkaas oo ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa booqday barta laga hago ama dagaalka looga hagayo deegaanka ama degmada Ceelbuur, halkaas oo ah Fadhiga ugu weyn kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ay ku leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku howlan xaqiijinta Soomaaliya xasiloonida ka caagan waxa ay ugu yeeraan argagixisada, ayaa ciidamada xoogga u jihaystay shaqadooda qaran, waxaana iyagoo kaashanaya dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan dhibaato ay kala kulmayaan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu kormeer ku tagay halka laga doonayo in laga hago dagaalka Ceelbuur, oo ah degmada ugu weyn oo Al-Shabaab muddo 15 sano ah oo ay gacanta ku hayeen. Beledweyne ayaan markaan dib ugu soo noqonaynaa. Kulan ciyaareed u dhexeeyey koox ka socota Balcad iyo koox ku matalaysay magaalada Beledweyne ayaa kulan waxa uu ku dhex maray magaalada tan Beledweyne. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa, warbixintan ayuuna noo soo diray.
Kulan ciyaareed xiise badan wuxuu maanta magaalada Beledweyne ku dhex maray kooxo kala matalaya magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Balcad. Ciyaartan ayaa waxay mid xiise badan, waxay ka qabsoontay garoonka Jaag ee dhaca xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Kulankan qaybtiisii hore wuxuu kusoo ilaaday natiijo 1-0 ah ee ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Beledweyne. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaa dib laysugu soo laabtay. Labada dhinac waxay soo bandhigeen kubada, fursado badan ayay abuureen, waxayna soo bandhigeen bandhig wanaagsan. Qaybta labaad ee ciyaarta waxaa dhashay laba gool. Gool barbardhac ayay la yimaadeen kooxda Balcad, balse ugu dambeyn Daadir oo matalaya magaalada Beledweyne ayaa gaaray goolka labaad ee ciyaarta, kana dhigay laba gool iyo sidoo kale gool. Ugu dambeyn ciyaartan ku dhammaatay. Haddaba markii ciyaarta soo dhammaatay, waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay, wax ka weydiinay kooxaha kala matalaya magaalooyinka Beledweyne iyo Balcad sida u arkaan ciyaartan maanta magaalada Beledweyne ka qabsoontay.
Maanta waxaan yeelanay kulan aad u xiiso badan, annagoo ka soconno degmada Balcad iyo walaalaheen reer Beledweyne. Aan waxaa tiraa waxaa wada yeelanay kulan cajiib badan ah oo baryahan oo dhan iclaanka dhan laga sii sheegayay. Walaa runtii waxay cayaar aad u qiimo badan, aad u fiican. Sidaa ogtihiin, isboortiga waa isdhexgal bulsho waaye. Runtii magaalada markaan nimid, dad badan oo aan garanayn aan barannay. Marka alxamdulillah, waan ku faraxsanahay sida qiimaha badan loogu soo dhaweeyey. Cayaar aad u wanaagsan, aad u qiimo badana dhacday. Waxaa 2-1 ku badiyey walaalaheen aan martida oo ahayn ee Beledweyne, way naga badiyeen. Cayaartu sidaba waa guul iyo guuldaro, marna waa guulaystaa, marna waa lagaa guulaystaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan baranay dad wanaagsan, dad walaal asxaab ah, aadna loo soo dhaweeyey. I'm so happy, wallahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aad mahadsantihiin warbaahinta Hiiraan Weyn. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo, anigoo ku hadlaya magaca ciyaaryahanada matalay degmada Balcad, kulankii maanta aan kusoo ciyaarnay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo weyn. Wuxuu ahaa kulan si heer sare loo soo agaasimay, sababtoo ah bulshooyinka reer Beledweyne waxay noo soo dhaweeyeen si wacan. Kulankaasina natiijada uu kusoo dhammaaday waxay ahayd 2 gool iyo gool.
Allah subxaana watacaala aniga caafimaadka noo soo bixi garoonka. Anoo ku hadlaa magaca kabtanka labaad ee degmada Beledweyne, waxaan ku faraxsanahay guusha karndhigeena walaaleen Balcad. Aad ugu faraxsanahay guushaas. Ciyaarta waxay ku dhamaatay 2 gool iyo 1. Guusha halkan ugu raacday. Natiijada ku faraxsanahay wallah, waana ka badin dhigan Balcad, waa ka badin anaga magaca degmada Beledweyne ku dheelayo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a ciyaaryahanadii kala matalayay kulankii galabta ku dhex maray magaalada tan Beledweyne oo ahaa kulan isdhexgal bulsho. Magaalada Muqdisho haddii aynu aadno, guddigii warfaafinta ee boostada isgaarsiinta ee Golaha Shacabka ayaa u yeeray wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa su-aalo laga weydiin doonaa amaro ku saabsan howlaha wasaaradda iyo go-aankii uu ka gaaray joojitaanka isticmaalka aaladaha TikToka, Telegramka iyo aaladda loo yaqaano 1xBet, kaas oo ah go-aan aan soo marin karin ama soo marin karin golaha shacabka ah. Inta badan go-aanada masiiriga ah ee noocan ah ayaa mara golayaasha sharci dejinta ah ee dalka ay ku jirto warbaahinta xorta ah, kuwaas oo ka yeelan doona go-aano adag oo ay gaarsiin doonaan ummadda. Go-aanka wasiirka ayaa waxaa lagu tilmaamay mid lagu fududaaday oo lama filaan ah iyo soo boodooy ku noqotay dad badan, maadaama uu yahay go-aan culus oo taabanaya bulshada, ayaa lagu yiri war qoraala ka soo baxay wasiirka. Ayaana sidoo kale waxaa su-aalo laga weydiin doonaa Xayiraadda iyo joojitaanka uu joojinayo aaladaha TikToka, Telegramka iyo 1xBetka. Magaalada caasimadda ee Muqdisho intaanan ka dhex bixin, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay qaraxii khasaaraha kala duwan geysta oo maanta ka dhacay isgoyska Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa loo adeegsaday gaari ay noocay Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, waxaana lagu bartilmaameysaday xarunta dhulbixinta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Muqdisho oo ku taalla halkaasi. Sidoo kalena ay ku dhow yihiin koontaroole ay leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta iyo sidoo kale ciidamada boliis militaro. Duqa magaalada Muqdisho ayaa qiray in qaraxaasi uu khasaare dhimasho iyo sidoo kale dhaawacba uu kasoo gaaray qaar ka mid a shaqaalahooda, balse ma cadeynin tirada rasmiga ah. Madaale ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkan uu saameyn doonin shaqadooda, ayna hore u sii wadi doonaan howlaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Horey ayaa afhayeenku waxa uu sheegay in khasaaraha ka dhashay qaraxaasi uu yahay hal qof oo dhimasha, kaasoo ahaa shaqaale ka tirsan dowladda hoose ee Muqdisho, iyo dhaawac laba qofood oo kale, kuwaasoo dadkii ka agdhowaa goobta uu qaraxuhu ka dhacay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey sidan oo kale qarax ula kulmay, kuwaasi uu khasaare kala duwan uu kasoo gaaray shaqaale ka tirsan gobolka, waxaana weerarada qaarkood toos loogu qaaday xarunta dowladda hoose oo ay dhowr jeer ay ka dhex dagaalameen Al-Shabaab.
Mustafa Cali Cadow waa uu mahadsan yahay. Bal markan, booliiska dalka Sweden ayaa baaraya shil ay ku dhinteen dhalinyaro qaar u badan Soomaali ay yihiin, halka kuwo kalena ay kasoo jeedaan dalal kale, balse ay ku noolaayeen dalka Sweden. Shilkan ayaa ka dhacay magaalada Zakra ee dalka Sweden. Dhalinyaradan ayaa la sheegay inay ka shaqaynayeen arrimaha bulshada, iyagoona soo galbanayay shaqadooda goorta uu gaariga weyn oo nooca xamuulka qaadaah uu ku dhacay gaarigooda. Aasitaanka wiilasha ayaa la sheegay inay waqti qaadan doonto, maadaama ay boolisku ay baaritaano ku wadaan sida uu shilkaasi u dhacay. Saddex dhalinyaro oo Soomaali ah waxaa wehelinayay oo wehelinayeen ayaa shilkan ku dhintay laba wiil oo kasoo jeeda Kurdiyiinta Morocco, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdiraxmaan Cabdi oo ka mid ah hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden. Dhalinyaradan ayaana ah inta badan waxay ahaayeen kuwo u shaqaynayay arrimaha bulshada. Bal markan haddii aan dib ugu noqono gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dhowr iyo toban kun oo kaartoon uu ku wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga si loo garab istaago ciidanka qaranka. Cabdimajiid Aweys ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa deeq raashin ah ku wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo qeyb ka ah taageerida dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ay ciidamada xoogga dalku ka wadaan guud ahaan dalka. Madasha deeqda raashinka ah maamulka gobolka Banaadir oo ku wareejinayay waxaa maanta si wadajir ah uga hadlay ugu horeyn gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, waxaana maamulka ay ugu mahad celisay deeqdan, iyadoona sidoo kale sheegtay in ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay wasiir u dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cismaan Iidow, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu kaalin weyn ka qaatay dardargelinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Gabagabadii waxaa madashan si wada jira ugu hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Yabo iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Waxaa fursad noo ah maanta oo Talaado ah, bishuna ay tahay 22, inaan ku wareejinno raashinkii oo jaahiska ahaa oo qallalnaa wasaaradda gaashaandhigga, inaan ku wareejinno si ay u gaarsiiyaan ciidamada aagaga hore ka dagaalamayo. Runtii waxaa mudan in aad iyo aad loogu mahad celsho guddoomiyaha ururka haweenka iyo gabdhaheedaba oo runtii shaqadaani sii bilaabay, oo aan dhahnay maalintii wasiirkii gaashaandhigga oo uu soo yidhi: "War aaway Madaalow, hadda ka hor waatad ciidanka u gurma jirteene, Maxaa weydu sugaynaa markuu yidhaba, isla maalintiiba gudoomiye ku-xigeenkaan la hadlay, waxaan dhahay Jawaahir raadi, shaqada ha bilaabaano. Shaqadii toosay u gudagaleen. Kadibna degmooyinkii aan amranay asbuucii hadda aan soo dhaafayna dabayaaqadiisa. Maantana waa kanaa noo suuro gashay intaasoo baabuur in la raraayo oo lagu diyaariyey raashinkii qallalnaa oo qofka asgariga ah ee dagaalka ku jiro uusan u baahanaynin ama aan qaajo qabanaynin inta uu haysto raashinka noocaas ah. Marka aad iyo aaday u mahadsan yihiin wasaaraddu, waan ku wareejinay, ayagaa qaadaayo, meelaha muhiimka ah oo mudanna ayagaa geynaayo. Annagu hadda waxaan malaynaa dhowr iyo toban kun oo kaartuun oo waaweyn ayaan diyaarinay oo raashin ah, iyo maxay ahaaday salliyadii iyo calamadii iyo kulli waa la diyaariyey. Shaqaduna hadda meeshaa kuma joogsan doontay, way sii soconaysaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan hubnaa ayantii Caligaduud iyo dhulkaas la xoreynayo Aadan Yabaalna.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxa uu ka hadlayey raashin lagu wareejinayo wasaaradda gaashaandhigga oo loogu talagalay in loogu qayb qaato dagaalka Al-Shabaab, ciidankana lagu wareejiyo. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibaddana qodobka ugu door karoonaya waxa uu noqonayaa mas-uuliyiinta dalka Griiga ayaa sheegay in 18 qof oo loo malaynayo inay yihiin muhaajiriin ay ku dhinteen dab ka kacay keen ku taala waqooyiga bari ee dalkaasi. Meydadkooda ayaa gubtay ayaa waxaa laga helay keynta Daadi oo u dhow xadka Griiga uu la wadaago dalka Turkiga, waxaana socda dadaalo lagu doonayo in lagu aqoonsado heybta meydadkooda laga helay laba goobood oo kala duwan. Jid caan ah oo ay isticmaalaan dadka tahriibayaasha ah ee gobolkaas mara dabka keynta ah ka kacay ayaa tan iyo Sabtidii ka holcaya halkaas habeennimadii lixaad, iyo shan bukaan oo dabka loogu baqayo ayaa laga saaray isbitaal ku yaala magaalada Alexandrop. Meydadka nin la rumaysan yahay inuu tahriib ahaa ayaa gubtay ayaa Isniintii laga helay deegaanka miyiga ah ee u dhow magaaladan. Marinkan uu dabka ka kacay ayaa inta badan waxaa aada u isticmaala dadka tahriibayaasha ah ee ka gudbaya dalkaasi Griiga una gudbaya wadamadaasi qaaradda Yurub. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn waa naga inta caawa. Halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed, Cabdimajiid Macala Weysna waa uu farsameynaya. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogoga internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah.
Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar.